Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada qodobkeenna maanta oonu kusoo qaadanayno xaaladii u dambeysay xasuuqii laga geystay magaalada Cadaytu. Magaalada Cadaytu, sida laga warqabo, waxaa daraad soo weeraray ciidamada Odacaliga oo waxay halkaasi ku xasuuqeen bulshadii ku dhaqnayd magaaladaasi, iyagoo u aaba yeelin gaal iyo muslimba. Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaytu ayaa waxaa gebi ahaanba lagu bilaabay weerar cad oo aan gaadmo lahayn, islamarkaasina xubno ka soo duulay deegaanka Odacaliga, gaar ahaan magaalada Samara, ayaa waxay bilaabeen inay shacabkaasi ku sameeyaan isarsifayn iyo sidoo kale dhammaan maatidii caruur iyo ciroolaba ay baabiyaan. Waxaana gebi ahaan ay baabi'iyeen oo ay halkaasi ku laayeen dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi oo isugu jiray waayeel, haween iyo sidoo kale caruurtii birimageyda ahayd. Waxaa magaalada sidoo kale laga afduubay 16 qof oo 11 ka mid ah haween yihiin oo la geeyey magaalada Casayta. Sidoo kale waxaa iyaguna firix uga kala baxay mii iyo magaalaba oo shacabkii ku noolaa ay u kala kaceen, ninba halkii eebba uu ka hagaajiyey. Waxaana sidoo kale naxdin leh in halkaasi lagu gowracay caruur yaryar oo birimagey ah, islamarkaasina shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi oo usoo kala barakacay ayaa ilaa hadda maalinkii saddexaad loo ogolaan laayahay inay galaan magaalada. Haddaba magaaladaasi oo ilaa hadda meydkuu dhex yaallo, islamarkaasina aanan la aasin, ayaa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Mudane Cumar Fure oo ka mid a odayaasha Gandaha, islamarkaasina dadkii ku dhintay uu ka mid yahay walaalkii iyo sidoo kale in adeerkii.
Kolkii gidaarkii dhaawacaana loo tegiyo meeluu meesha kaga tegayna waaban waaye, meeluu ka kala caymado. Saaka magaaladii baan tego, mowdkii isagiyo mid kale nasiib waa la aasay. 18 qof oo qurutana magaaladii baan ugu tego, gaal iyo ciisabale.
Haye.
Waa ka kolkii waa la aasay baan soo socday oo tareenadii bay maanta iyay kasoo weerareen oo footo inay qabsadeen doonayo. Dad badan kolkay arkeen bay laabmeen. Ilaa 500 oo qof oo qaawan baan anu dhulkii ka arkay oo kabihii kasoo yaacay oo googoradihii dumarku kasoo yaacay oo islaan dirac kala goosatay iyo islaan googoradii seetaba maantaan arkay oo kaba wax sita male.
Haye.
Dadka ha loo soo gurmado, waxay Ilaahay yaqaaneen ummadda Nebi Maxamed, dadka ha usoo gurmado.
Bal warbixin guud naga sii xaaladda Cadayta ee ku sugan tahay.
Odacagii magaalada waa laga saaray, ha laga saaray labadii daan iyo kaabadiiba u fadhiya.
Haye.
Ciise un aqalkii uu lahaa 13 aqal baa aqal bedla uuniyaan ah. 13 aqal baa wax la taaban, mid dhan ka gubta iyo mid wala gubta iga daayo, waxaan la taaban 13 aqal baan ah.
Haye.
Mawdna 18 qof baan arkay.
Mawdna 18 qofaad aragtay.
Saddex baa Ciise ku dhex jiraa leeyi, wax la kala garan maaha.
Wax la kala garan maaha.
Ee mawd ahaan dee dexe cunayaad u arkiyo daayeer baktiyo weyn.
Ciisihii iyo dhammaan ma aad baa loogu xasuuqay magaalada intaba?
Innaa lilah, waa dee kolkii dikadii lagu gaagacay ee lagu daag sow dadkii de hoteelada kasoo wada jeedeen wada kacay, ma garanaysa?
Haa.
Ama sidaaba naga xun oo dhowr iyo 50 bay ahaayeen baa loo jitaa. Waa laasoo dadka waa dadkii saddexdaa qof ee Ciise maahine, waa dadkii la garanayno Ciisihii socotada ahaa ee jooga iyo bakiin cadaadigii iyo wuxuu dooniba ha ahaadee, 18 qof baa ku dhex quurato, Ciise saddex baa ku jirtaa li.
Hay.
Ku ila dhashay iyo mid kaleba waa la aasay oo lacag baa la baxsho, waa la keenay, wuxuu shiraac lagu sidoo la qurmay oo shalay baa la aasay.
Hay.
Ciisahana waxaa wada dhintay hadduu Ciise yahay lama garanaye, 16 qof dikadaa laga qabtay oo waa la xidhay, dadna waa ka xerada jibaarka ku jira.
16 qof.
Dadka kalena meel midaba kuma baqane, baadiyuhu inta gashay ayay u badan tahay.
Inta la xidhxidhay macanfar baa xidhxidhay?
Yahaa, dadkii suuqa laga qaqabsaday.
Ha, ma ay kaxaysteen?
Haa, way kaxaysteen oo casaytaa lagu xidhay.
Imise qof baa casayta lagu xidho Ciisaa?
16 qof.
Maxay kala yihiin rag iyo haween?
Haween bay u badan yihiin. Haa, raggu waa shan baa la yidhi, haweenkuna waa 11 baa layidhi. Dadna jibaarku ku jiraayo oo wax tira koobay ma jira, dadna baadiyu u baxay maaha, dadna waa ka cudufi iyo rooto iyo yimida maaha. Anigu hadda maad aragtay ka walaalka ahe dhintay, islaan iyo islaantiisii iyo gabadh baan la ahay.
Islaantiisi iyo gabadh meel ay ku sugan yihiin?
Iyo meelay ku sugan yihiin, laba wiil waa helay.
Haye, inaa lilah.
Qolo waliba ma aragtay ilmahaagii biloo baadiye tag, biloo la dil un baa laleeyahay. Wax ciisohoo geediisu sugan tahay hadduu dooni. Dee ragga ciidana ciisowna nima arki karo, wadacalna magaaladii waan ka saarin. Dee dadkii magaalada ka baxayna wax cunto oho loo geeyo, magaaladaba loo geeyo amba looba agdhigoo soo laamalayaa weli lagu soo ururiyey ma jiro. Raashinaa soo diray oo ma caawa dan la helay madaxooga hurdaa baa laleeyahay. Hadday kuwaa yimaadiin magaalada ha loogu roga agtooda oo inta cudufiya, inta rooto iyo inta berbeeray sii taga hala yidhaha baan leenahay.
Imika dhex jooga dadkii magaalada guryahoogii inay ku noqdaan maxay ciidamadu u diidan yihiin oo dadkii Ciise ee magaalada deganaa ay u diidan yihiin?
Macal xamasidii dadka la laayay ee dhulkii gubay la aragtay. Waatan afgani iyo fadhida ee maad aragtay magaaladii kuwa hagaagila. Dee aan wax dadahoon la kulmay ma jirin oo wada hadalay. Inaan mawdka arkaan doonaya moogta. Ee dad yar oo magaalada ag joogjoogayna magaalada haragteeda wixii taagan iskooladaa iyo gala umaan ka idhi. Laakiin magaaladii uu dadkii uu cunto loo geeyo u tagana ma jiro, nafna uuba ugu hagaagi waaye oo bilow kumaba beryin buu leeyahay moogta. Waa kaasoo belberi waxaan leenahay raashinkaa xagga ah loo furo oo dadku sidaa magaalada ha ugu dhawaado amba ha ugu galaan leenahay.
Waan gartay.
Dee dadku balal hadiina loo keenayno, wuxuu kabuu gashada loo keenayn, wuxuu biyo ku yacba loo keenayn,
Dhar loo keenayn,
dad loo keenayn, dadku muxuu magaaladii kuba galaayoo xaguu galaayoo xaguu jiifsadaade? Maxay ku noolayd iyo siday ahayd iyo maquruxsan tahay iyo sawir ma lihinba ee weyba gubay tahayba magaalada.
Magaaladii baaba baa laga dhigay. Waa taan u baahannahay inaan ummadda tusno. Ciyaalkii la gowracee la sheegaya maxaa ka jira? Imise ubadaa la gowracay?
Ciyaalku waxaan xamashidu ay kuba hagaagi laadee laga afariiray weeyaana dadkan qurmay ee magaalada dhex yaalla ee dadkuba u geli layahay quri kuwiisa waa dadka la gowgowracay. Diris waa beridnin la yidhaahbaa joogay oo waan ku dulmatagu yidhi oo.
Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay fadlan like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Xaaladda dhabta ee ka jirta galbeedka City iyo Cadayti iyo magaalooyinka kalena kala soco wargeyska City. Waxaana Eebba uga baryaynaa in shacabkaasi birimageyda la xasuuqayna in Ilaahay uu siiyo nasri kana dulqaado dhibaatadan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.